Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Markhaatiga Nool ee aanu kaga soo gudbin doono TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijkan cidiinii la socotay ama intiinii la socotay waxaad ku daawateen qaybtiisa hore barnaamijka waraysiga toddobaadka, waxaana marti inoogu ahaa Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo. Qaybta labaad ee barnaamijkan ayaanu maanta u gudageli doonaa, maadaama Owliyo uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo in muddo ah kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka xoogiisa waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabihii ama dhacdooyinkii Muqdisho uu kala soo kulmay ambasadorka intii uu joogay. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xogogaal oo siyaasadda Soomaaliya. Ambasador Owliyo, waxaan jeclaan lahaa intaanan faahfaahinta barnaamijkan u gudagelin, maxay tahay horta Markhaatiga Nool?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Inta aanan u gudagelin su-aashaada, Xamdi, waxaan jeclaan lahaa salaamaha iyo hambalyada Universal TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka hor, waxaan rabay inaan hal shay oo maanta taagan inaan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed, oo ah qafaalkii ama qabqabashadii ummadda Soomaaliyeed lagu bartilmaansanayay magaalada Nairobi. Mid waxaan rabaa inaan marka hore ku iraahdo dowladeeda Kenya, midna waxaan rabaa inaan madaxweynahayaga aan ku iraahdo Xasan Sheekh, midna dadweynahan rabaa inaan ku iraahdo. Aan ugu horeeye dowladda Kenya, waxaan rabaa inaan abiil u jeediyo ah 22 sano waxay ahaayeen dadkii noo soo gurmaday, waxay ahaayeen xeryihii ugu waaweynaa ee Africa qaxootiga loo sameeyo dadkii noo sameeyey, waxay ahaayeen oo aan la ilaawi karin dadkii maalintaan u baahnayn markiina laga soo tarxiilahaya Carabaha iyagu lagu soo dhoweeyey halkan. Waana shay aada u muhiima, qofku wuxuu kuu galay in la xuso. Xamdiyey, waxaa la yidhi adigoo itaal daran amaal ruuxii kuu gala isagoo ammaan mudan uurkaad ku haysaa. Waxaan hubaa wixii ay noo sameeyeen dowladda ama shacabka Kenya iyo xukuumadihii isbedelhayaba waxaanan ilaawi doonin inay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaheenna Kenya, dowladda Kenya, waxaan goobjoog ka ahaa dowladda Ingiriiska UK markii ay ka dhacday 7/7. Waxaan ka fiirsanayna idaacadaha markay ka dhacday September 11 America. Waxaan ka codsanayaa dowladda Kenya inaysan nimanka cadowga aysan saaxiib u samayn ee siyaasad dhinac kale oo si iyaga oo xaq waxay u leeyihiin inay baaritaankooda samaystaan, laakiin haddana wax la yidhaahdo collective management, ciqaab wadareedka, waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Waa wax uu kan tuuga uu ku dhex dhuumanayo uuna dhaho rabo inuu hadhowdii dhaho shacabka Soomaaliyeed uu yidhaahdo waan waxaana lagu annaga ayaa nala bartilmaansanayaa, annaga ayaa naloo jeedaa. Taasi aysan u dhicin, waxaan rabi lahaa through intelligencega ama maaragtay sirdoonka iyo in ay operationkooda ay u fuliyaan oo ay maaragtay dhacdooyinka maaragtay naxdinta leh ama saska ku jira dadweynaha ama khalkhalka ama waxa haatan kuwa raba unnecessary enemyga, cadowgaan muhiimka ahayn, inay u sameeyaan actionka xoogaa naxdinta leh, inay walaalaheen dowladda Kenya ay naga khafiifiyaan. Shacabka waxaan u sheegayaa, horey ayaan uga hadlay cadowgan. Cadowgani wuxuu mar walba uu rabaa inuu meel kastoo joogtiin inta idinku dhex milmo, uu bumbada idinka dhex tuuro, hadhowdiina uu idiin sameeyo cadaawad. Sidaas awgeed markii aan lahaa waxa weeye waxaan idin leeyahay diinta dheeha qurxoon ee dowlidoonka ee idin rabta inay idiin dhammaystirto, ee islaamnimada ka fog, ee rabta in maaragtay adinka kaliya idinku dhex beermaysa, oo qofku sidaan hore u dhihi jirayba aan suugaanteyda idinkugu muujin jiray, ninkani waa maalintiina waa nin qurux badan, qaaraanka ehelka wax ka dhiiba, tolka qabqablaha u taagan, habeenkiina intiina wax garata ayuu baabi'iyaa. Isima sheegte intaan arkayno salaada ooga hameenka aartaas kartalaaya ajaanibkeena alla dartiisa uma adeege allowna dhaafi.
Nasaarka duule, islaamku duule, yahuud amaanshe, amxaar ma aade, adoogi gowrac, allowna dhaaf, allowna dhaaf. Ameeriku ka soo tegayaa, England buu soo marayaa, Itoobiya 3 hameen seexanayaa, wuxuu bumba ku qarxinahayaa Bakaaro. Intaasu wuxuu u soo intaas waxa weeye ehelkiisii ayuu waxa weeye uu dhibka iyo dabka gelinayaa. Waxaan idinkaga digaya walaalayaal ayaa maanta Islii ka dhacay. Waxaan idinka codsanayaa inaad si wadajir ah ood ku midowdiin dhibaatadan dhacday. Kan raba inuu idinku milmamana aad iskaga saartiin, anoo ku kalsoon MP-giina Kamukunji oo waxa weeye Yuusuf Xasan iyo ragga lamidka, anoo og inay maaragtay wax badana idiin tarayaan, idiinna tareen, inaad la shaqaysiin, inaad isdejisiin, inaad baalkee deella kuu roon yahay aad maaragtay wax ku qaadatiin. Dhacdada hadday dhacdo waxbaa lagu qaataa. Waa kana maanta tadab munaafaqshado muumin baa ku gubta. Waxaan idin leeyahay isdejiya, waxaan idin leeyahay isku xirma, waxaan idin leeyahay dowladda si positive ah oo polite and professional ah oo maaragtay si degan oo caqli leh ula xisaabtana, una tusa, ugana mid noqda shacabkiinii, shacabkii Kenya. Madaxweynaha iyaga waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuuna soo xasuusiyey sababtu tahay, Xamdiyey, wixii shala dhacay haddaan maanta laga hadlin waxba waxa weye wax saxmaya ma leh. Madaxweyne, markaad noo timid ee magaalada Kenya timid, waxaan ahay anigu dadka degan Kenyan ka mid ahay maantayto, waanu kugu faraxnay. Waxaanu islahaa inaan leelehay madaxweynuhu haddee head of statekiinii baa yimid. Waxaana soo xasuusisay waxaa jiray xildhibaan reer NFD ah oo hadda ka hor, Xamdi, waxaa jiray aan 10 sano baarlamaanka ku jiray. Marka weligii baarlamaanka kama hadlin. Maalinta dambe uu farta taagtay, speakerkii baa yidhi, "Aamusa, xildhibaan hebel." Ma rabo inaan hadda sheego, moogtahay.
Maanta hadlayo.
Xildhibaan hadlaaye, aamusan, 10 sano weligiis hadline, aamusa. Dhagaha la wada taagay xildhibaanadii, speakerkii baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka. Markii wax kale laga sugayey oo laislaa mashaariic iyo waxqabad iyo adduun, wuxuu raggii uu matalayay iyo dhulkii uu ka yimid ka sheegan
Ka hadli doona.
Ka hadli doonaa ayuu yiri, "Baana maxushmuha, iga raalli ahow, musqusha ma geli karaa?" Markaasaa naga fariisa, ma geli kartid, inkaar 10 sano ma hadlin.
Ma hadlin, maanta.
Maanta uu hadlana waa musqul ma geli karaa. Annaga waxaanu islahayn madaxweynihiinu ma waxaa dhici doonta tii maalintii Maxamed Siyaad Barre ee sarta dalabtale, ma waxaa dhici doonta tii ka dambeysay oo baalkii Cabdiqaasim Salaad 1988kii, ma waxaa dhici doonta? Waxaanu islahayn maxaa soo socda. Xaqiiqatan iyada oo ninka siyaasiga aan uusan xamaal laga rabin ee hadalka uu ku hadlo kan meesha ay dadku bugto inuu ku hadlo, haddana uu deliver gareeyo looga fadhiyey. Madaxweynahaygu inuu xaflado iyo la furhayo inta ka qayb gala, haddana uu dadweynihii la rabay in uu maaragtay uu duruuftooda uu ka hadlo uu ka hadli waayo, horta dhib bay nagu tahay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa shacabka madaxweynihii matalaya oo doorteen waa adiga. Waxaanu rabnaa, madaxweyne, ma aha inaanu ku leenahay dowladda isku xumaada ama kan waxeeya, laakiin waa inaad miskiinku wuxuu u baahan yahay garab uu ku ooyo. Dadka facelesska oo maaragtay dadku waxay u baahan garab ay ku ooyaan. Waxaan halkaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo oo aan mahad iyo bogaadin uga soo celiyo, oo taariikhdu waa qormi doontaaye, booskii aan rabnay madaxweynuhu inta tago 2000 oo Soomaalida inay intuu dhex tago oo dhex istaago oo fiiriyo oo waa dadkiisii, maadaama uu yimid oo Ilaahayba la soo doontay uu ka soo dhex muuqdo miidiyaha. Ninkii sameeyey oo Maxamed Cali America ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, ummadda Soomaalidana waxa weye waa kaaga amaanaysaa. Intaas waa dhibaatada taagan. Markaan u soo gudbo, Xamdiyey, su-aashii aad weydiisay, marka hore inta aanan ka bixin waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo 11-ka borogaraamka kii hore baxay iyo 10-ka harayba.
11 ku saabsan miya?
Waa 11 markhaatiga nool, waa inta la rabo markhaatiga. Kabacdi barnaamijkan wuu sii soconayaa, Soomaali weyn buu u gelayaa. Waxaan rabaa maxaan u joogay inuu noqdo, waxaan rabaa barnaamij la yidhaahdo Qosol iyo Khasaara ku dhex jiri doona, one of the best program ever, oo aan waxa weeye inkasta oo la yiri nin isfaanshay waa ri isnugtay, haddana waxaa la yidhaha haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaayo. Waxaan rabaa inuu noqdo barnaamijka ugu farxadda badan ee qof kasta oo Soomaali ah meel kastuu joogo Uu yacni wax walba uu dhigo. Anoon ka bixin, waxaan rabaa 11-ka borograam ee Markhaatiga Nool ee aan wixii aan ku soo arkay Muqdisho, kama uu hadlayo xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf, kama hadlayo xukuumaddii Sheekh Shariif. 11-kaas waxay ku ogyihiin dowladdii saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon siday ku bilaabatay iyo sida aan hadda ay marayso. Inta aanan ka bixin, dadkii wax ii galay ee aniga igu soo dhoweeyey Muqdisho, ee aniga igu hayey, ee intaan dowladda u martii lahaa ayaga aan Ilaahay ka sokowa marti aan ugu ahaa, ee shacabka reer Muqdisho ee xilqaanka badanoo tooda lagu sheerka yahay, ee tooda canshuurtooda laysla cuno, ee lagu wax walba ayaga ay shuraakada yihiin, ee ay ugu horeeyaan Muqdisho Guest House iyo ragga leh maamulayaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda, ay ku xigaan City Palace oo intaasoo borogaraam aan ku dhiganay, ku xigo The Village, Axmed Village uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay fajazaakum Allahu khayr. Amaal nin galayna waa la arkay, nin gudeysa lama arag. Waxaan filayaa haddii aanaan dhiban inaan nin raga noqdo oo maalintiina aan idiin soo baxo. Dhammaan shacabka, ma odayaasha, ma cuqaasha, ma dhallinyarada, ma jaamacaddii, ardaydii jaamacadda, ma mas-uuliyiintii jaamacadaha, Simid kuma jirto, laakiin inta kale jaamacadaha kale, inkastoo Simid lafteeda ay dhaheen noo imow, haddana waxa weeye completely anigu researchka meel kalean ka waday, vaccinationka waxaan waday, kaniiniga amaba antibiotiga wadaniyada dadka lagula durayaan waday. Sidaas awgeed maba diyaarba uma ahayn xisbiga markaas haya in aan maaragtay aan isku dhex milanno. Marka waxaan idin leeyahay fajazaakum Allahu khayr. Ninun baan noqon, maalinun baan maaragtay amaalkayga gudan. Barnaamijkaagii marka aan usoo noqdo, barnaamijkan Markhaatiga Nool waa 11 xaqiiqada ku saabsan iyo kabacdi Soomaali weyn oo loo gelaya. Markaas waxaad arki doontiin rag qiimo leh ama dad aad iyo aad aad mujtamaca dhexdooda uga leh ixtiraam oo Markhaatiga Nool ka dhex hadlaya. Waxaan u soo joogay, waxaa soo jiri jiray, waxaan isleeyahay Soomaaliya inta ka maqan weeye. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo maamulka Universal TV, khaasiyatan Ciil Tire Axmed iyo dhammaan howlwadeenadiisa iyo shaqaalihiisa oo from A to Z oonan kala saarayn. Xamdi iyo Maxamed Xuseen ay ugu horeeyeen, Cabdullaahi Xirsi, Cawil Daari Salaada ku xigeen, Cagmadhiga, you name it, in allaalay inta saaxiibada ah oo maaragtay barnaamijkan suuro gelisay oon ogahay inay ku suuro galeen. Wax kaloon halkan uga hambalyeynayaa Amiin Caamir, gabyaaga aan hadlin ee ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu 2 asbuuc, 3 asbuuc ka hor uu sheegay maanta ay dhacayso. Waxaan ku raacsanahay oon 2000% ku ayidsanahay habka uu ummadda Soomaaliyeed ugu hiiliyey iyo sida uu ugu dhiidhiyey. Haddee waxaan haddaanaan dhiban biyo guray ma noqonayne, maalin maalmaha ka mida waa loo amaal gudi doonaa. Barnaamijkan 11-ka waxaa ku jira riwaayado, waxaa ku jira heeso. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sidii markii ay walaalkay madaxweynahayga Xasan Sheekh markii lasoo doortay sidaan ugu hiilinay. Ilaan Xamdi, waxaad xaq u leedihiin haddaan maanta criticize aan wadno dhaliil, war shalay bilowgii maxaad geysateen? Soo ummadda xaquma leh.
Waa usoo laaban doonaa.
Taasuu ku saabsan yahay, Xamdi.
Maxamed Xuseen Weli, waxaad wax badan ka sheekeysay barnaamijkan Markhaatiga Nool oo barnaamij cusub oo ahaan doona barnaamij taxana ah. Muqdisho aad tagtay, markaad tegaysay muxuu ahaa horta dareenkaaga? Markaad tagtayse maxaad kala kulantay oo kusoo wajahay?
Maalintii aan ka degay Muqdisho Airport, media ku jirtaa, waxaan uga mahad celinayaa maamulkii markaa joogay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan uga mahad celinayaa Cabdiweli Gaas oo ahaa ra-iisul wasaaraha. Lagama koobi karo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Fiqi waa noogu yimid, Dhagabadan waa noo yimid, taliyaha ciidanka militariga Shiikhuna maya waana soo doonay. Waxaana lagu soo dhaweeyey aniga iyo walaalkay Cabdishiroon halkan ka salaamayo hees la yidhaahda "Cabdishire Cayaar Jecel Soo Caga Dhigo, macabsadaha awliya soo caga dhigo". Waxay noo ahayd, waxaana la jeclaysiiyey annagoo sii jecel waddankayagii. Waxay ahayd 2012-kii bilowgeedii, bishii saddexaad ayay ahayd. Kama barnaamijkani marka Kama hadlayo niyu kabacdi safiir baa la ii magacaabay, Senegaal baan tegey, halkaas ka soo noqday. Waxaan ka hadlayaa walaalkay Xasan Sheekh markii la doortay sidii uu ku bilowday, wixii aan ka niri, contributionkii dhacdada, dhacdo walba ayadoo itusoo itaabsi ah oo aan lacalla ahayn, maxaanu ku tarnay saddexda muuqata iyo sideedda qarsoon. Soomaalidu maxay xaq u leedahay in la ogaado in annagu in aanu contribution inaan yacni gacan ka geysanay meelmarinta, ama ha noqoto in yani dadweynuhu xaq bay u leeyihiin. Sidaan horeyba ugu sheegay, 10 gabay iyo saddex riwaayadood ayaanu ka tirinay iyo intaasoo heesoo la koobi karin. Waxaa ugu horeeyey maalintii la doortay 10-ka uu ra-iisul wasaare Saacid uu soo magacaabay 10-kii wasiir, baarlamaanku ka soo hor istaagay private iyo publicly, si qarsoon iyo si koraba. Waxaanu loobi u galnay in aan la meel mariyo. Waxaan hubaa, Allah u naxariistee Tima Cadoon, halkaan uga tacsiyeynayo, ayaa maalinta newska iga qaaday, waxaana sheegay Ridwaan Xaaji. Waxaan filayaa haddii arkiifyadiina laga helo in laga heli karo oo ayba aan hubo inaan Universal waxba ka lumin. Waxay ahayd waxaan kula hadalnay dareenkayagii markaa jiray. Annagu quality-ga, quantity-ga badan, tirada badan waxaa nagala muhiimsanaa markaas ayadaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed.
Adinkoo ah
Saan kuu sheegay, annagu waxaanu nahay urur ilaa dhowr kun oo qof ka kooban oo aqoon-yahan ah. Xisbi baan hadda soo wadnaa. Waxaanu leenahay qolo miidiyaha ku jirto oo maaragtay ama waxyaalaha ama saameynta ku leh. Waxa naga mid ah oo annaga ururkeega lafdhabar u ah rag macruuf oo la yaqaano, rag badan ayaanu leenahay. Markii aanu tashanay waxaanu ku taageernay dowladdaas oo ugu badnayd waxay ahayd 4.5 kii lagu gudbo horta.
Ururkiina magaciisa?
Weli laguma dhawaaqin. Waxay leeyihiin ururka afhayeen ayuu leeyahay, waa la hadli, waa la shaacin doonaa 2 bilood ka bacdi. Waa xisbi ee urur ma aha, xisbi siyaasadeed oo ummadda maanta waxa ku dhacaya haddii Ilaahay ma ka dulqaadi doona. Soomaaliyay dhiso, waxa dhibaatada kuu keenay waa wax laguu dhisaye, waxaad adigu leedahay dhiso, inay dhistaan oo kan uu ku dambayn doono insha Allah. Markiiba waa isqoonteynay, warsee yeelnaa dee waxaanu nahay, waxaa la yidhi ama waa la muuqdaa lagu muunad leeyahay ama waa la maqan yahay lagu madax qarsoonaayo. Xaggee wax ka bilowna? War dowladda aan xildhibaanadana casuumaad u samayno, aana Waxaweye miidiyahana ka hadalno.
Tala siino.
Waxaan hubaa aniga qaybtii iga soo aaday inuu arkiifyadiina ku jiro oo warkii Ridwaan uu sheegayu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku riibayeen ayaa maanta la helay. Waxaan rabaa fursaddan dahabiyada inaan uga faa'iidaysto xildhibaanada Soomaaliyeed. Isbeddelkii 500 iyo zaa'idka xildhibaanada lagu bedelay, ee lagu bedelay madaxweynihii, ee lagu bedelay guddoomiyihii baarlamaanka, ee lagu bedelay prime ministerkii, in maantayto markii ay timid golihii wasiirada, isbeddelkaas hadduu socon waayo, xildhibaankaasu xildhibaan Soomaaliyeed maaha, waa xildhibaan asaga naftiisa ah. Sababtu tahay in sinaanta iyo cadaaladda iyo ina akramakum cindallaahi atqaakum iyo waxa weeye in bini aadanka sinaantiisa iyo waxa weeye jahligii iyo kala sarrayntii iyo cunsuriyaddii iyo cunfigii in laga baxo. Xildhibaanka diiday oo u diida anigu maxaa wasiiru noqon waayey, kaasu xildhibaan Soomaaliyeed ma aha. Maanta dowladdan waxaa la yidhaahdaa rasmi, waa rasmi bay noqotay. Rajadii waa ka baxnaya lacalla iyo kumeelgaarkii. Waxaan leenahay hambalyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay waa brofesor, waana ku kalsoonnahay, dowladuna shacabkeeda ka adag. Waxaan leenahay maanta waa in la masiiyaa baarlamaanka dowladdaas tayada leh ee 10-ka ah ee looga tillaabsaday cunsuriyaddii iyo cunfigii iyo midabgabaysigii Ilaahay nagu ciqaabay 21-da sano. Waa in la ansixiyaa. Sababtu tahay hadde waxa weeye, haddii dhinaca kale loo fiiriyo, ma waxaan rabnaa wasiir iska qalamqalamsada oo isaga wuxuu rabo iska waxaysta oo tuugsig taga, mise waxaan rabnaa wasiir sharaf leh ee dowladda dhaqaalihiisa ay koobi karto, ee expenseskiisa wax alaaliya waxa ku baxa la koobi kara? Waxaan leenahay taasaan rabnaa. Tii hore waxaan ku leenahay shacabka Soomaaliyeed: imisaan u qayshaday baryada qaadir iga yeelay, qisadiiyo ujeeddada haddaan qeexa hadalkayga, haddaan qodobka meeshaan la rabay qalinka taabsiiyo, qarankiiyo xukuumadda la helay qunuga faalloodo, qabkii wiilka Soomaaliyeed qaabab soo noqoye, shabaab qulub qaclaysiya la dhaaf qora midkaygaane, qandibuuxsigii laga baxiyey qalamsa sheerkaaga, dabadhilif warqaadiya dhammaa qaabkii tuugsigiyo, quburi isqadarin wanaag iyo xaq baa lagu qaboobaaye, quburiyo xul baa Kiciyo qaari iyo sheekha qalin iyo aqoon baa loo gudbiya, buug ayaa qoray. Waxay ahayd waxyaalaha koobaad oon markii ugu horreeyay aan ku dhaqaaqnay ee talasiinta ahayd ee dowladda aan ku boorinaynay ee aan lahayn dhibaatadii iyo ciqaabtii 22-ka sano lasoo maray, 21-ka sano lasoo maray ee 4.5-ka haddiiba maanta madaxweynaha egi uu maanta naga bogsiiyey ee waxa weeye walaalkay kaalmey iyo waxa weeye ay meeshii ay kusoo galeen, waxa weeye aanu taageerno. Laakiin annaga waxaanu ogeyn ilaan quluubulcaarifiin maahin, moogtahay Xamdiyey, quluubulcaarifiin maahin annaga waxa qalbiga ku jira ma ogaan karno. Laakiin wuxuu markay bilowdaan kabacdi baad ogaataa oo toddoba ka midu waxay ahayd oo ka tirsanayd wasiiradaas saddexda muuqata iyo sideedda qarsoon ayay ka tirsanayd toddoba ka midu. Kabacdi baan ogaan doonaa. Marka saan kuu sheegayba dee arkiifyada waad ka aragto, waad ujeedda hadda newska inaan aan ku taageeraynay inay mariyaan meel mariyaan xildhibaanadu.
Awliya, waxaa laga yaabaa dad badan oo waraysigaaga daawanaya ama barnaamijkan Markhaatiga Nool inay xoogaa ku mashquulaan saddexda muuqata iyo sideedda qarsoon. Waxaan jeclaan lahaa inaa xoogaa jilciso si ay dadku u fahmaan.
Waxaan hubaa in aan lagu mashquulayn. Dad badan Facebook igala soo xiriireen, dad badan waxa weeye taleefano ii soo direen, dad badan waa wax iska muuqata, waa baryey saxaba laguma dado, waxa weeye xagala geelna wax gunti laga geliye ka weyn. Saddexda muuqata iyo sideedda qarsoon waxa weeye nidaamka hadda maanta socda weeye. Waxa weeye ma maqli jirtay qoom hebel biyaha harqiyey, qoom hebel waxbaa harqiyey, waa duufaan baa lagu harqiyey, kuwa qoom Luud iyo Caad iyo Samuud iyo Somaada maqli jirin. Dowladdan waxaa harqin doonta isbedel wax la yidhaahdo. Kolley shimbir malagtii hadda waxay ku dul wareegeysaa maxkamadda sare ayay ku dul wareegeysaa. Habeen dhaweyd madaxweynihi Faarax Cabdulqaadir waa ujeedeen. Waxaa la rabaa oo loo sheegay oo bahalkii haddii alla kuu royahay. Waxaana weliba ugu hambalyanaya madaxweynuhu suu ogsoon yahay inuu isbedelku uu aad u kharaar yahay. Mar walba wax soo wada wuxuu yidhahdaa isbedel kharaar ayaa soo socda, sababta wuxuu ogyahay Soomaalidu waxay wada leedahay maayna wax gooniya inaysan jeclaynba. Sidaas awgeed saddexda muuqata iyo sideedda qarsoon hadda shimbir malagtii ugu dambeysay waxay maraysaa maxkamadaha. Maalin dhaweyd waa ka shala maayna daraad newska waa ka fiirsanayseen markii sanad guuradii maalintii la galay maxkamadda sare ay ku qabanayeen shirka jaraa'id. Iyadaa iska imaanaysa, ummadda waxba looma sheego. Space waxaa la siiyaa dadka ay ayagu ay ku raadiyaan, brainstorm ku sameeyaan, maskaxda cilmi baaris ay ku sameeyaan. Waxaanana waa wax muuqdo oo saddexda muuqata heesna hees baa jira ku jira midda labaad oonan rabin inaan haatan maaragtay aan hor dhaco, oo waxa weeye waxay ahayd dadun baa suga haatan in adduunku samaado oo gadaalna ugu siyaado oo saddexdii isjeclayd iyo saaxiibadii isarkaana ma suuroobi kartaa? Waa maya. Adduunku gadaal buu xumaanaya. Weligan baan maqli jirnay maalin walba waxbaa imaanaya. Dadun baa suga haatan saddexdaasaan u jeedniyo sideedaa talinayso cadceedda saarin isheeda siraadkii dhibsanaya, xataa leerka waa dhibsanayaan. Calankaa saddex gees iyo Soomaali oo dhan wadaan oo salka guul ku furaana ma suuroobi kartaa? Dadun baa yacni sideedda maba la arkaba, ifka ma arkaan, waxa weye uma ogola qoraxda, leyrkuna xataa waa dhibaya. Sidaas awgeed iyagaana maaragtay remote controlka waxaa looga hayaa dowlado shisheeye. Halkaasi waxa weeye ay ku xiran yihiin. Qanaadka Carabta laga daawadaa, waxa weeye aad iyo aad waxaa loola socdaa saacad saacad Aljaziira. Halkaasay ka taliyaan, remote-ka u taliyaan. Saddexda muuqata iyagaa u taliya. Heeskaasay leeyihiin. Barnaamijka dambe ayuu ku jiraa, waa laga heli doonaa, isagaa isasixi doona saddexda muuqata iyo sideedda qarsoon, iyagaa Xamdi imaan doona.
Waxaad tagtay magaalada Muqdisho in muddo ahaa moogeyd. Marka laga soo tago aqoon-yahan Soomaaliyeed inaad tahay, marka laga soo tago inaan tahay safiir Soomaaliyeed, waxaad tahay suugaanyahan hal abuur leh. Markaad tagtay oo nabadii Soomaaliya shalayna aad ogeyd, kumeelgaari fara badan oo aad goobjoog u ahayd lasoo maray, dowlad federaal oo rasmi ah la helay oo Soomaaliyeed, maxaa kugu soo dhacay oo damiirkaaga ku siiyey?
Waxaan markiiba sameeyey oo aan ku taageeray dowladda, oo nasiib daro wasiirkii markaas amniga qaranka iyo arrimaha gudaha ahaa baa waxaan u geeyey daraamarkii, riwaayadihii oo qoran. Waxaan ku yidhi taani waxaan ahay, waxaan arkaa dalka waxaa lagu maamuli jiray suugaanta, waxaa lagu maamuli jiray culamaadudiinka. Dowladdii 21-ka sano oo soo dhisnayd, Xamdiyey, wuxuu.
Iiga sheekeeyey adeerkay Sangub oo Xamar hadda aan uga soo tegey. Marka aan rabo inaan shirka qayb galo, uu ka qayb galo shirkii OOU oo kale, markii shirkii Jarmalka uu socday, Maxamed Siyaad Barre intuu shiriyo abwaaniinta ayuu wuxuu dhihi jiray: "Waxaan rabaa inaan meel heblo aado, wixii aan la tegi lahaa iyo wixii aan dhihi lahaa 3 asbuuc, 4 asbuuc ka hor adinkaan idinka sugayaa." Dadku marka qiimahaas u lahaa. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qarankan u tegey, waxaan ku yidhi: "Waxaan rabaa in aan dowladda aan u sameeyo riwaayadan aad hadda haddaad ii ogolaato." Sidaan hore u sheegayba, Universal laga sii daayey ugu horreysay waxa weeye oo Qarsatee Ma Idin Qaleen, oo ay ku jiraan 11 hees oo aan uga mahad celinayo. Markaan awoodi waayey SYO, ururka dhalinyarada ee Maxamed Cajiib iyo Xasan Cali Geesey oo ayagu ii ogolaaday, iyo gudoomiye Tarsan oo ii ogolaaday inaan gobolka ku dhigno markii ay qoladan ay qarashkii iyo wixii bixiyeen, ood hadda yacni aad heesaheeda aad arkaysay oo aan hadda aad kasi telefishin aad arkaysay heesahaas. Waxaanu samaynay hees riwaayadaas oo dhan oo 11 hees ku jirto. Waxaan sameeyey 10-ka 10 gabay oo waxa weeye: Jabaad qolob qaxlaysiya la dhaaf, qorob midkaygiiye, dabadhilif warqaadiya dhammaa, qaabkii tuugsigiye, quburiya xul baa noo kicdiya, qaari iyo sheekh. Waxa weeye waxa rag gabayadaas ayaan u tiriyey. Waxaan u tiriyey heesahan riwaadahan aan sameeyey. Markaan wasiirka ula tegey, wuxuu igu yiri wasiirku: "Nin shiikhaaba tahay, maxaa waxaan kugu wataa? Maad Ilaahay ka baqdid?" Suugaantu waa waxa wax lagu hago. Nasiib darra ragga laakiin saddexda muuqata iyo sideedda waxay arkaan dembi. Waxa kaloo iiga sii darayd, waxaan u tegey wasiirka madaxtooyada, walaalkay Faarax baan u tegey. Waxay ahayd sanad guuradii 40aad ee afka hooye lagu qoray. Madaxweynaha ayaa wuxuu u socday in uu aado markaas Jabuuti oo lagu dhigayey, walow anigu aan jeclaan lahaa, maadaama ay tahay hooyadii wadanka Muqdisho, meeshii afka lagu qorayna ay Muqdisho ahayd, adeerkay ka dare iyoon halkan ka salaamayo iyo intii kaloo dhimatayna ay halkan ku aasaaseen, madaxweynuhu uu aaday. Amahuba haddii Xasan Guuleed, haddii Ismaaciil Cumar Geelle lasoo casuumi lahaa, inuu imaan lahaa. Markaan ogaaday inuu tegayaa, waxaan ku yidhi: "Bahashu waxay leedahay statar iyo qurux iyo dheeh, maxaad ugu talagasheen dhinaca fanka?" "Wallahi waxba ugumaanaan talagelin, mana loo baahno," yiri. Waxaas maaragtay waxa waqtiha ku dhigmin. Haddii aad waxaan isku mashquulisana, waxaan kaa dhigay maareeyaha tiyaatarka. Asagoo liidaya waxay ahayd markaas gabay aan filayo inaan wada xasuusto ma xasuusto, laakiin waxaa jiray gabayga wuxuu ahaa: "Nin waliba ayaantiis isagiiyo garaadkiis." Waa 43 hees iyo waxaan ugu talagalay laba gabay oo markaas aan rabay inaan xafladda madaxweynaha uu wax uga darsado, statar ay noqoto inaa inta iska tagto muurax muxtax iska soo dhexbaxdo. Dee saan kuu sheegaya, systemka saddexda muuqatiyo sideedda qarsan waxay ku dhisan yihiin iyagoo undergroundkaasay ka taliyaanoo meesha hoosey ku jiraanoo ifkaba isma arkaan. Laakiin annagu sidii aan ku soo kornay iyo wixii aan ku kala indhaqaadnay iyo dowladdii kacaanka iyo waxa weeye markii tii Aadan Cabdullahi Cismaan iyo Soomaalidu mar kasta oo wax laga hadlo, Cabdullaahi Suldaan Timacadde iyo suugaayahanba anagu suugaantaan aan wax ku nahay. Markaasaan markaan inta muddo hal saaca la fadhiyey aan 1 inch ii geli waayo hal daqiiqo, isaga uu tago waxa looma baahna. Gabaygaas mid ka mid ah oonan islahayn waan inaan wada xafidsana ma aqaani. Markaan arkay in ammaantii iyo wixii markaas waxa weeye tee ninkii effort ka bixiyey ee asagu dadka iskugu yeeray ee asagu gogasha dhigay ee nooleeyey Ismaaciil Cumar Geelle, waa qasab. Markaasaan cararay, waxay noqotay inaan asaga markaasaan maanta kuwii u sameeyo, anigoo weliba kala baqaylaya inaan hadda media ka sheego kuwii horeen u sameeyey. Taasaa marka maaragtay aan afkii Soomaaliyeed inaan dhiirigeliyo, anigoo weliba yani kusoo noqon doona afka dhibaateeda loo geystay. 40 guuradii ayaan markaas nin waliba ayaantiisa isagiiyo garaadkiis waa 40 guuradii afka hooye lagu qoray aan noqonay duul jira. Aniguna dabaaldega ubax iyo caleen doon ayaan kugu casuumiyey. Aabbihii dadkeenow, aabbihii dadkeenow, ammaantaada weligay afka waa ku haynina, inta aan awoodiyo oraah lama haraaye. Aarkii Jabuutow, isxilqaamistaadiyo suugaan abaadiyo Suugaan abaadiyo abwaan liita kaalmihii been iyo afkaaraha buugaag aruurshow, ifkood nabad ku joogtiyo aakhiro Ilaahay janno kuga amaal mari. Afku sow ma aha kii Arraxmaan siday tiri Alla mana ku sheegtee insigiyo jinniga baray erayay ku doodaan siday aayatiin iyo ilbaxnimo u gaaraan ay uga duwnaadaan xawayaanka arigiyo adduunyada la foofsado. Ummadaha Ilaahay nin waliba astaan iyo oraah gaara siiye. Afku sow ma aha kii hooyo lagu ismaayee afku sow ma aha kii Alla nagu manaystee hooyo lagu ismaayee ku anqarisay ubadkii. Afku sow ma aha kii, afku sow ma aha kii aan ku wada midownee NFD Jabuutiyo Adar iyo Hargeysiyo aafaha Xeraaliyo, aafaha Xeraaliyo, Afmadow, Kismaayiyo agagaarka Xamariyo Soomaali idilkeed ay walaal ku noqotee ummaduhu ku faasheen. Afku sow ma aha kii gaalkii ayaantii arligeenna kala jaray astaamaha u kala dhigay ilmo iyo adoogoyd abtir aan ka lumin iyo abtir aan ka lumin iyo isku xiraha shacabka iyo isir la isku raadsiyo asalka isku raaceen. Afku sow ma aha kii afku sow ma aha kii gaalkii ayaantii, afku sow ma aha kii isticmaarku suu rabay Ingiriis Talyaaniga ay amarku taaglayn Af Soomaali lumintiis astaan nooga dhigayeen. Aqoon-yahanka joogay odayadii ka diideen inay noqoto arxanlaawayaashii inay noqoto toodii ay nagu bedelayeen. Afku soo ma aha kii ay ugu horeeyeen adeerkayga daray iyo afartii ay ugu horeeye. Afku soo ma aha kii ay ugu horeeyeen soo aruurintiisii ina keena diidiyo shiikhii islaamkiyo kaynuun u rabay alif iyo ba la hoos dhigay carabiga adkaadee, carabiga adkaadee aayadaha Qur-aanka iyo ashahaada lagu baray. Naxariis Ilaahay ha ku siiye iilkee, qabrigana ilays iyo iftiinlooga daarkii ku turjumay afkeennii bahda hoosta laga dhigay iyo alfaxmara yidhi. Intii aliftay sheekada adeerkay ka dare iyo afartii kaleetiyo ra'iisiina siyaadiyo afka macallinkii qoray alfabeetadiisii amaalkooda aakharo jannadii udgoonayd Eebba ha uga dhiga aqal ay abid ku waaraan. Afku soo ma aha kii hooyadu ilmaan socon alalaas mashxaradiyo naxariis ugbaadliyo aqli iyo itaalgelin ay ku ababinaysee abtirkiisa lagu baray. Afku sow ma aha kii abwaan gabayo tiriyo aayaha ka taliyo, aayaha ka taliyo hees lala ilmeeyiyo fanka arrimadiisiyo hees lala ilmeeyiyo ku hees lala ilmeeyiyo u akhriyo dadweynaha, u akhriyo dadweynaha murta aayatiin liyo. Yacni wuxuu kusoo gabagaboonayey oo uu kusoo ku dhammaystirayey ha qiimaha inta maanta joogtiyo idhegaystayaashow, waxa aan ka digayaa ilmahaas la dhoofshee Yurub iyo America aana iyo la karo John, aana iyo la karo John waa iga dardaarane abtirsiiyihiisiyo afka hooyadiisbara dalka ha u adeege. Saasuu ku dhammaanay. Yacni waa gabay dheer buu ahaa. Markaan u geeyey oo ay diideen oo maca wasiiru dowlihii uu diiday ayaa waxaa igu soo dhacay hadda ka hor ayaan waxaan ka fiirsaday telefishinka qaranka Siciid Saalaxoon halkan ka salaamaya, brofesorkayga oo jaamacadda dhiga, jaamacad ka dhiga America, oo jaamacaddaas yacni aad yani ugu soo dhaweeyey kooxda Qayladhaan heeskii 4.5-ka oo xataa jaamacaddiisa lagu dhigo equalityga ka hadlayay, oo aan connection leenahay suugaaneed, soomaalinimadiisana dee la ogyahay Siciid Saalax. Ayaan barnaamij waxaan ka fiirsaday, wuxuu yidhi waddankii ayaa markuu ardayga waddankii ka yimid uu noo yimaado ayaa waxaan la yaabaa af Soomaaliga ma yaqaanin. Markaas waxaan ku yidhi, adeer, hayga baqini, dee waa lagu qaabilay, waxaad ka timid meeshii la yidhaahdo Africa, baasboorkii ama deganaanshihii waddanka America waa qaadatay, aniguna nin Soomaaliyaan ahay, adeer af Soomaali ma taqaaniin, xagee ka timaadeen? Adeer ma wallahi Soomaaliyan ka nimid, beenna kuu sheegi mayna professor, laakiin afka Soomaaliga waana lagu dili jiray. Telefishinka Universal TV buu ka baxay. Waxaan ogaaday afka in dagaal lagula jiro cad oo maaragtay carabiga iyo maaragtay arrinta midab gumaysiga ee ilmaqabatada jaamacadaha dhan. Iyo markaan tegay waxaad arkaysaa qof weyn oo heer jaamacadeeda oon afka Soomaaliga qori karin. Xamdiyey, markaasa waxaan ogaaday maamulada aan ula tegayay inay dhiiri geliyaan suugaanta, suugaantii afka Soomaaliga waxaa la rababa in la bedelaba inay tahay.
Waxa aan qofka criteriyarka laga xulanayo inuu yahay qof aan maaragtay soo jireenka aqoon, af Soomaaliga aqoon, sugaanta lahayn, dhaqankii iyo yani asluubteedii aan aqoon inuu yahay. Waxaa ka mid ahaa riwaayaddaad hadda daawanaysay oo qarsatee maynan qalan. Dowladda waa soo dhaweyna Xamdi, waxaan u tirinay dhiirigelin, waxaan u samaynay waxaan la koobi karin.
Awliyow, marka laga soo tago dhaliilaha dowladda usoo jeedinayso, waan ujeedaa barnaamijkaaga inta badan waxaa ku weeraraysa dowladda Soomaaliya. Ma dhex gasha bulshada Soomaaliyeed ee markaas adinku aqoon-yahana dalka aad timaadeen, saad wax ugu ogaataan noloshooda, horumarka ka jira dalka, ammaanka hadda socda oo dowladdu waxaa laga yaabaa xilligii Sheekh Shariif aad sheegaysay in iyo maanta in farqi weyn uu dhexeeyo, meelo badan oo la gaaray ayaa jiro oo dowladdu ay horumar ka samaynayso. Laftirkooda dhaliilaha ka sokow, dhankooda horumarka wax ma ka tirisa, ma aragti?
Waaba kuu sheego Xamdiyey, waxaan rabaa maantay aniga sideeda barnaamijkan waxaan ugu talagalay itus oo taabsiye markhaatiga nool. Waxaan rabaa shacabku inay yidhaahdaan Awliyo waa demdemle, wuxuu meesha ku haya ma jirto, iyo waa nin daacada oo markii ay toddoba qalcadood ay baxdo, saddex toddoba qalcadood markay baxdo oo barnaamijka ay baxdo, laba mid saddex mid unbuu noqonayaa.
Iyo waa nin daacad. Qiimeyn baa imaan doonta.
Kow, in madaxweynaha iyagu uu saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon oo asagu uu ka mid yahay inuu yidhaahdo meel inta iska dhigo uu yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed marka ha tashteen, hana loo taliyo, maankaa maqan maskax walaalkaaba ku jiraa, waxaan waa la wada leeyahay, waa national cake, inuu meesha soo dhigo meel ku qoro maantay shacabka Soomaaliyeed inuu weli nool yahay ee qalbigooda uu yahay ciid dhoobo yaroo qalasho wax yar engegtayoo ee qoyn yar u baahanoo ay noqoto sayidka uu noqdo Taxriir Square.
Ka mid noqo.
Heeska aan ku gebagabayn doono maantay ayaa wuxuu yahay dhakafaarka adduunka dhacdadaa nala fiirshay, kuwii dhiigga cabaayay dhulkeennii kala gooyey, 10 dheehna u yeelay, dib inay u dhismaan baa shirarka loo dhigayaa. Ee kiliibkaad ka daawanaysaa. Anigu waxaan qabtay waa waxaan kuu keenay, waa waxaan rabay in aad geliso si shacabku uu markhaatiga nool markhaati uga noqdo. Nacam, ninkaas wuxuu yidhi maanta weliba dhaliil maaha, waxaan ka hadlaynaa dowladda ee waxqabadkii baan ka hadlaynaa. Tan kaloo ku xigta waxqabadkii baa laga hadli doonaa, waxaa laga wada hadli doonaa ilaa saddex qabadood: maxaan sameeyey, markaan aragnay maxaan samaynay, iyo maxaa noo dana. Markaa dadka oo ay ku jiraan heesihii aan kuu sheegay hadda aan Nairobi laxankana Xamar aan ku soo saaray, halkaana waxa weeye lagu codeeyey oo maqal iyo muuqaalka ee barnaamijkaaga lagu soo deyn doono, videoga aad maanta soo dayso iyagana lagu tayn doono, oo haddii Ilaahay idmo waxa weeye ay ahayd hayahay Soomaaliya ka hayahay dalka halisayo, hayahay duul haraad qabayo, hayahay taas ayaad arki doontaa. Marka videoga benlonimity nin dheer buu maragi doonaa. Waa cajaladaha dadkuna ha daawada u geli, adiguna daawo, markaasi aad maaragta aad tiraahda nacam waxbuu qabtay ama waxma aysan qaban. Aniga keligeena mana, waa team oo serious ah, laga yaaba qaarkood inaysan mucaaradka igula jirin, laakiin lafdhabar u ah dalka iyo dadka, ummadda indhaheedana ah. Bal haddee cajaladaha nala daawo.
Magaalada ku wareejinayo carruurta iyo haweenka iyo ragga u sheegayo, waxaan rabnaa inaan burburino filimku wato dhanba. Miyaad garateen?
Si fiican. Dowlad caadil ay timid.
Dowlad caadil baa timid.
Soomaali dhan waa og tahay.
Dalkeena nabaduu helay. Waa inaan markaa bulshada aan usoo bandhignaa waxaan wada.
Midnimada doondooni caqliga la doorsaday madaxweyne Xasan baa la. Baarlamaan lagu diirsadiyo saacido matala, baarlamaan lagu diirsadiyo saacido matala, dalagyada inoo kacayba danta guud ku howlane, diracyada inoo kacayba danta guud ku howlane. Baarlamaan lagu diirsadiyo saacido matala, baarlamaan lagu diirsadiyo saacido matala, danabyada inoo kacayba danta guud ku howlane, diracyada inoo kacayba danta guud ku howlane. Ciidamada dalkeeniyo dalabyada inoo kacay, ciidamada dalkeeniyo dalabyada inoo kacay, geesiyada loogaa loogaa loogaa, geesiyada loogaa loogaa loogaa.
Owliyo, marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya, magaalada Nairobi aan joognaa, wax nagu seegan ma leh, maalin kasta waraa ka socda iyo xog. Markii shalay kumeel gaar la ahaa, maanta dowlad rasmi ah la haysto, horumar badanaa jira. Habeenkii iyadoo la socdaan aragnaa ammaankii wax baanu iska soo bedelay, goobo fara badan oo dowladda ay kusii tallaabsanayso, gobolka Banaadir oo habeen madow leyrkii wax walba socdaan. Laftirkaaga ma laga yaabaa inaadan dhinaca dhaliisha ama nin wax tabanaya aad ahayd, laakiin aadan u jeedin oo weli ka indhala aadahay horumarka iyo isbedelka ka jira ee dalka Soomaaliya oo dowladda ay hormuud u tahay?
Taas waa tii aan kolley aan rabay inaad video ka daawto. Raysano bogsano rugalayska jare iyo qabiil Isku raadsado alla nooga raaye, waa taa israacdo la ruuxaayo calamada. Heesahan ay dowladday ka mid yihiin. Tan aad sheegtay oon opportunitygaan rabo inaan uga faa'iideysto oo Soomaalida aan rabo inaan uga faa'iideysto, aan ka filahayo guddoomiyaha hadda jooga oo walaalkay Muungaab oo aan hubo abkay dowla dulow dad nool maasuda ahaa, ninkii militariga wax ka qabtay shacabka inuu wax ka qabanayo aan hubo oon halkaan uga hambalyeynayo, iyo guddoomiyahaygii hore Tarsan Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ee aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo, ninka keenay Sangub, ninkii Allaha u naxariistay ceebteeda asturay, ninkii dareemayaa dareemi karee. Imagine, bal ka waran hadduu maantay Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorkii codka, intaa ummadda Soomaaliyeed codsi u soo gudbiyey, hadduusan heli lahayn, Xamdi, maxaa nagu dhici lahaa? Waxaa nagu dhici lahaa ceebtii Cabdi Maxamed Amiin naga raacday oo kalea nagu dhici lahayd, in inta loo tabar waayo, isbitaalkiisa uu waayo, Nairobi lagu aaso Cabdi Maxamed Amiin. Maxamed Suleymaan Tubeecna wadka waa wax loo dhashay, maanta asagoo Soomaali ku qanacsan ayuu dhintay. Aan uga hambalyeynayo guddoomiyihii gobolka Banaadir ee Tarsan, yacni Sangub buu noo keenay, waxbay ila taraarixine, ninkii Sangub keenay weye, saddexda riwaayado sameeyey, ninkii dhiirigeliyey fanaaniinta dhan keenay, dalka ku soo celiyey, dhisay. Weliba waxaa iigu qosol badnayd aan halkan uga faa'iidaysanayaa, daar lafweyn iyo kor ayuu hameen dadka seexiyey. Wuxuu dhihi jiray hala soo dego oo dowladda ha lagu faafiyo deegaanada. Maalintii dambe ayaa madaxa nabad sugidda wuxuu sameeyey xaflad, wuxuu ku sameeyey xarunta Maama Qadiijo. Waxay xafladaas ahayd maqaayad. Khudbadii waxaa ka mid ahaa oo weliba anaba YouTube-ka inay ku jirto oo hay-adda nabad sugidda madaxa ahaa, waxaa ka mid ahaa: "Xamdiyey, hoteelada kale waa laydinku qarxin karaa, halkan waxaa laydinkaga furay maqaayad, maqaayadan waa nabad, dhabarka gadaal fiirin maysiin. Waxa weeye imaada xaruntii nabad sugidday ku taalaa." Subxaanaka yaa Ilaahay, bal ka waran Bantikanka ama bahalkii Siberia oo maqaayad laga furay, sirdoonkii caalamka adduunka. Markaasaa waxaa idhi waa timajaro maqaayad laga dhex furay, maqaayadii bariiskii lasoo dhigo madaxa timajarihiisa oo timihii gelayoo kale. Ninkaas oo ummadda aan isleeyahay mudanna, weliba aan ugu hambalyeynayo guddoomiyaha kale oo Muungaabna uu ku dayday oo asagu hurwaaba degay oo laga sheegayo tallaabooyinka uu qaaday hadda aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, sida uu wax u qaybinayo iyo isdhexgalka iyo ummaddii xadaariyiinta ahayd oo weliba soo dhaweynayo. Waxaan aan intaa yani hambalyada aan ugu waxaynayo, waxaa jirtay hees aan leeyahay: baraaraha iyo khayrka balawaduhu doonaa, markaan soo bogsoonay kumeelgaarkii laga baxay, shacabku isku booye, nabad baaqu yahay. Fideoga igala daawo. Kaasay ahayd. Waxaa ku jiray Baraaway Ceelbuur, maalmo kuwaas baadiyoobay diinta been ka sheegana ma baacsataan oo Baraaway Ceelbuur maalmo ma uga bixisaan. Waxaa ku dhex jiray heeska Turkishta lagu ammaanayay. Gobolka Banaadir tiisa goonibayba ahayd, saddex hees oo u gooniya oo guddoomiyaha ayaanu u samaynay. Wax fahamsanna dhiirigelintaas waxaa ka jirayba guddoomiyaha gobolka. Anaa hope inuu walaalkay Muungaabna uu noqdo, waana hubaa barkee tallaabooyinkooda calaamatulmadar, yani daruuraha tusmadooda waa roobku, calaamaadkiisa waa daruurta. Inta uu hadda ku dhaqaaqay annagoo ku kalsoon, anoo weliba ugu hambalyeynaya madaxweynuhu awoodda uu siiyey oo aan aaminsanahay inaan maaragtay sidii shalay loo cumbinayo guddoomiyaha hore aan asaga aan loo cumbinayn oo baawarka uu haysto. Aan hubo Muungaab shalana uu militariga wax ka soo qabtay, maantana shacabka uu ka soo qaban doono. Shacabkana aan ugu baaqayo inay la shaqeeyaan. Isbedelkuna waa waxa weeye waa systemka dowladeed oo aadka u macaanka badanoo waa seerkalo, waa qori isku dhidhiib. Aan weliba ku hambalyeynayo guddoomiyihii horena inuu ku qancay, shacabkana aan leeyahay kula shaqeeya. Taasaanu ka samaynay. Videogii ayaad arkaysaa. Waa kuu sheegay Xamdiyey, kama hadlayno annagu lacalla wax la yidhaahdo, laakiin hal mid ma kaa codsan karaa, Xamdiyey? Inkastoo dee anigu horta weerarka aad baan u jecelahay, waxaan jecelahay barnaamijkuna wuxuu ku qurxoon yahay. Waxaa jira gabay aan tiriyo sacabkiiyo mashxaradda Soomaali. Markaad tagto Xamar, mas-uulkiiyoon hadlin baa waxaa bilaabanaya gurbaan, saxwaaya saxwaaya iyo sacab iyo mashxarad. Wardee waxba ma sheegin, u kaadiya, maya ma jirto. Waxaan rabaa inaan laba shay Lacamlaya ma ogoli. Dadka waa in dad wax u sheegi karo oo healthy opposition ay jiraan. Haddaad fiiriso baarlamaanada Yurub iyo haddaad fiiriso kan America, waxay leeyihiin midig iyo bidix. Markii ay national timaadana mid ah, marka kalena dhexdooda si ay waxtarka uga tartarmaan ay u saxaan oo ku ah mar walbaba iyaga saxaya.
Owliyo, waxaa tahay nin afmaal ah, suugaanyahan ah, suugaanta si fiican dadkan ay u dhageystaan. Waxaad samaysaa suugaan badan oo fara badan, heeso badanaad samaysaa. Qofku marka uu suugaan samaynayna ma hayno asagu markaas meeshuu rabo uu ku adeegsado, oo haddii dowladda aad weeraraysa aad ku weerarto, haddii maanta qof aad ammaanaysa ay idheh uga dhigto ma ahan. Waa inaad dhexdhexaad waxaaga wax nadiif oo lagu kalsoon yahay ay ahaadaan. Dowladda Soomaaliya marka laga soo tago dhinaca adiga ka aragto, waxaa laga yaaba dad badan oo ka aragti duwan inay dhan kale ka arkeen, oo loo arko dowladda marka la arko caalamka iyo horumarka ka sameynayso, shirarka caalamiga ka qaybgalayso, isbedelada magaalada Muqdisho. Markaan Soomaaliya dhahayno, dowladdu weli gobollo badan waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inay maamulada weli ka jiraan oo aysan awood hadda ay ku dhex gasho jirin. Laakiin Muqdisho marka aanu fiirno waa caasimadii, waa indhihii magaalada ama dalka Soomaaliyaba. Horumaraa ka jira. Maalin kasta waxaan aragnaa wadooyin qurux badan oo la sameeyey, dowlado xiriir lala sameeyey la keenay, iskama imaanin. Dowladda Turkiga inay timaado iskama dhisin, waa laga shaqeeyey. In adduunyada calankii Soomaaliya uu tagay iskama tegin, kumeelgaar in laga bax iskama imaanin. Waxaasoo dhan dadaa ka shaqeeyey. Dowladnimo waxbay dhaxashaa, meel eber wax kama bilowdo. Haddii Sheekh Shariif shalay wax ahaa, kii ka sii horreeyay Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto, midba miduu ka tagaayey. Dowladda Soomaaliya ma isleedahay maanta waxay joogtaa maqaam fiican oo berri haddii waqtiga dhammaado xataa dowladda kale imaan doonto, ama asagaa soo noqdo madaxweynaha Soomaaliya ama mid kale ha yimaado, tallaabo macno leh oo wax laga bilaabaa la joogaa?
Xamdi, waa mahadsan tahay. Dowladda horta wixii aan ka sameeyey ku noqon maayo cajaladaha iyo videoga iyo tusoo taabsiy markhaati isha maqalina, laakiin anigu taas ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay horumarka yimid wuxuu ahaa mid soo tixnaa. Waxaan aaminsanahay dowladdu inay dib isku raamsanayso. Waxaan aaminsanahay in ay waxa aan maanta u imid oo barnaamijkan u samaynaya oo aan marka ay dhanaan tahay dhimashadu habboon tahay rag u dhiidiya. Yacni sababta aan maanta aniga adiguba aan furinta isku soo dhignay waxay tahay in aynu tusino oo uga digno dowladda inaanu saxno. Erdogan, saad u sheegtay, kheyr alaas waxay ahayd siyaasaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa keenay iyo Turkishka. Waxaan abiil kaga ahay ummadda Soomaalida dad amaal Baarlamaanka Soomaaliyeed, aan abiil kaga ahay dad abaalka magutiya aabiima sheegtaa la yiri, ayagii laftooda hadda wa shams lagu wadaa. Waxa weeye kuwii soo burmaday iyo Turkishka bahdeena baqariya watiin iyo ku bahawnay diintee, baqariya watiin, baqariya watiin iyo ku bahawnay diintee, laamiyadii burburay iyo goobihii waxbarashada, isbitaaladii bilay, kuwa baaska jecelow bal maxay baasheenoo baabuur qarax ka buuxiyo miino. Heeskaas waxaan jeclaan lahaa inaad dadweynaha tusto.
Shacabku isku booye, nabad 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 baaquu yahay, nabad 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 baaquu yahay. Soo
Kubaska jecelo solarkiyo balu, kubaska jecelo solarkiyo balu, bal maxayba basheeno bamka bamka ugu xiraysaan, kubaska jecelo solarkiyo balu, kubaska jecelo solarkiyo balu, bal maxayba basheeno bamka bamka ugu xiraysaan.
Bamka ugu xiraysaan.
Kubaska jecelo. Solarkiyo balu, kubaska jecelo. Bal maxayba basheeno. Bamka bamka ugu xiraysaan.
Bamka ugu xiraysaan.
Kubaska jecelo. Solarkiyo balu, kubaska jecelo. Bal maxayba basheeno. Baabuur qarax ka buuxiyo. Mida loola bogsadaa.
War maalma mauga bixisaa.
Soomaaliyey toos.
Dadkii noocaas ahaa oo maalintii aynuugu darayd noo soo gurmaday. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa in maantayto waxaan maqlay xagxagasho badan in laga horkeeno. Horta waxaan rabaa in la fasaxo. Ma keenini, asagaa dib madaxweynuhu u raabsanaya. Asagu waxa weeye halkii Turkishka ay ku jireen. Waxaad u jeedaan siyaasadda maanta Soomaaliya completely, madaxweyne saddexda muuqatiyo siyaasadda sideedda qarsoon. Waxay Mursi markuu meesha ka baxay, meeshii waxaa la soo geliyey Gabre iyo intuu ku gabraaran jiray, waxaa la soo geliyey Itoobiya la soo geliyey, waxaa la soo geliyey oo siyaasadda laga wakiishay oo annagu aan ka digaynaa oo aan cod dheer ku leenahay oo aanaan cidna ka baqsanay ka baqayna ee aanu Ilaaha subxaanu qaadirka aanu ku yaqiinsannahay, aana rabnana inaan uga digno kumeelgaarkii ka sii meelgaar ayuu noo wadaan saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon. Waxaanu leenahay wixii qabsoomay ayaysan hallaabin. Waxay ahayd raggii dastuurka lagu sameeyey, kumeelgaarka looga baxay, shirkii Garowe Garowe tuur sameeyey, Turkishka keenay, political isolation ku sameeyey, halkaa cunaha intuu ku dhegay banaanka ku dhigay kuwii rabay inay dalka qaataan, kala qayqaybiyaan, haynba u waxeeyaan. Waxa weeye nin xaaskaaga doonaya waxaa la yidhi gabadhaada kuma qanco. Kuwii rabay ama sheegan jiray inaan nahay dhibic ka mid ah oo maantayto raggii ragga ah ay bannaan ka dhigeen, ragga soo nooleynaya weli ma dhicin siyaasad xumada ka hor. Maaragtay Soomaalidu sideedana ma ogtahay sideeda Soomaalida horta laba shay way iska jeceshahay, Xamdi. Dagaalka aad bay u jecel yihiin, kelmaddaa la yidhaha waxaa la yirina aad bay u jecel yihiin. Ayaa dhaweed waxay ku leeyihin wasiiradii arrimaha dibadda waxay qabatay lama aragoo lama maqal, markaase waxaa ka dhacday xaggay ku booday. Ma fiirinayaan. Eva ma dhicin siyaasadda saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon ka hor iyo wasiiraddii la bedelay ka hor, Kenya iyo Itoobiya iyo Uganda oo siyaasadeedu against Soomaaliya ku taho hal mar ay midoobeen ka hor lama arag. Maantana waxaa muuqata waxa weeye in dagaalka wax ka dagaal jecel Soomaalida male. Hadda ka hor baa waxaan ku arkay, ma taqaannaa Xamdi, Kambalaan tago, waxaa arkay niman bushjeerka maaragta baabuurka curyaamada isku riixayo, ushii ay ku dhitinayaan qaw qaw. Nimankan maxay kala rabaan? Waxaa la yidhi nimankani waa dadkii ku dhaawacmay Huuti iyo Watuusiyo, waxay la kala jiraan Huuti iyo Watuusi, Tutsi iyo Hutuugii ayay la kala jiraan. Oo dee miya ayaga ma hooyooyinkoodba ah? Maya. Oo maxay ugu dagaalameen? War waxaan nacaska kuwa inta waxaa nimanka maxaa kula dilaysin? Markaasay leeyihin oo adeer, war waxaa nacaskaa wuxuu la jiraa nimanka foosha xun. Waxaad ku dhimatay lugahaaga iyo arwaaxdaadi aad ku weyday oo walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi aad ku goysay, nafti ku goysay, ma intaa kaliya? Subxaanaka ya ilaah. Soomaalida marka wax ka dagaal jecel waxa la yirina waa waxa wadanka dhanba uu ku bedel uu ku burburay. Waxaa laguu sheegayo waxa ka muhiimsan maxaa la qabtay. Waxaa la qabtay in dalkii la kala qaybinayo, nimankii maaragtay hormuudka biixiriinka looga ahaa oo Soomaaliya buugga la yidhaahda Halgan iyo Hagardaamo Ayaa waxa weeye Cabdulaahi Yuusuf uu ka qoray ee anigu aan gabayga ku lahaa, waxa weeye aan anigu ku lahaa, waa ka xumaa inaan magac dhabo, laakiin markii uu qortay Cabdulaahi Yuusuf iyaan magac dhabay, markaasuu isii dhiirigeliyey, Allaha u naxariistee, oo aan raggii waxaan ku jiray kala taliyey oo hagardaamada loo dhigay ee nimanka maantayto la wakiishay, onagaa weliba sababta lagu wakiishay Itoobiya inay tahay, ay sababta kaliya oo lagu wakiishay ay tahay Mursi iyo oo meesha ka baxay, oo maamulkii Mursi oo ka baxay, Masar aan calaqaad lala lahayn, international communityna ay washamsi ku qaadeen Qatar iyo qoladii Al-Shabaabka iyo saddexda muuqato iyo sideedda qarsoonba ay siin jirtay. Madaxweynihii lacagihii ku yimid nimankii bixiyey oo la yacni annagu barnaamijkan waa saxo, wax laga cid lagala baqayo ma jirto. Cumar Dheere safiirkayga uu keenay, ragga kale ay ku jireen, lacagtuu doorashada ku galay, raggii abuuro inta fuyuuska ka bixiyey Al-Shabaab soo geliyey saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon ee maanta waddanka ka talisa, markii ay arrintoodii international community against ku noqdeen, ayaa waxaa la rabaa political survive si loo helo. Madaxweynuhu intii uu xalka Soomaaliya fiirin lahaa, oo aniga hal option kaliya maanta ku badbaadi karaa, ama ciddii rabta ha u tagto gartaa, cid walba ha loo geeyo, Xasan Sheekh wuxuu ku badbaadi karaa inuu yidhaahdo, uu sameeyo sidii maanta shalay Waqooyi Galbeed ay sameeyeen, oo weliba Cabdiweli iyo Jawaari aan kula talinaya, oo weliba negotiationkana wakiilkana looga dhigay wasiirkii arrimaha dibadda, amniga qaranka hore, haddana ah qaranka, oo 24 saac markaad YouTube-ka ka duubato intaasoo shira isagoo ku jira aan nood qaadanin, rag cabqariyiin ah oo Waqooyi Galbeed ka socda, Somaliland ka socda, oo sidii waxa weeye chocolateka kale u cunaya loo dirayo. Waxa kaliya ku badbaadi karaa maanta, sharaf iyo cisi iyo karaamana ugu jirtaa, inay sameeyeen sigistigii markii waxa weye sidii ay sameeyeen walaalaheen reer Waqooyigu, inay yidhaahdaan madaxweynenimadiina qaata, magaalo madaxdiina idinka halaydinka dhigo, noona taliya. That is the only way oo maantayta uu Nelson Mandela ku noqon karo, Gandhi uu ku noqon karo, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku noqon karo. Wallaahi wax kasta oo isku dayo, political survivor kasta, siyaasad kasta, ku badbaadista siyaasadiisa uu isku dayana burudumayo. Aawey markii waxa weeye ay ka baxday meesha xukuumaddii ka jirtay Masar, immediately wasiirka garsoorkii arrimaha diinta Awqaafta isla markiiba waxaa la yiri siyaasad wuxuu gaday ah in gacanta la qabsado, bakoorad laga dhigto, waxa weeye Gabre iyo intuu ku gabraarto, in waa ushii Nabi Muuse oo kale laga dhigto, waa ushu bihaa calaa ghanamihi weli fiiha maarab ukhree, inay waxa weeye ay ku danaystaan tooda kaloo ilmaqabatada hoosena ay waxa weeye ay ku wataan. Markii tii waa ka baxday Masar, meeshii waa ka baxday, waxa weye xulafaysigii ururkii yaraa, waxay noqotay marka in xagga lagu waxeeyo. Laakiin dowladdani waa dowladdii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Boqor Najaashi saxaabadii rasuulka ay u gashay qaxootinimada ay siisay, baaraka Allahu biardalxabash uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dowlad weyn, waa dowlad leh iisheeg naga khibrad badan, naga saaxiib badan, waa dowlad lagu ilaashanayo meesha, waa dowlad loo jeedo. Marka 90% waxaan leeyahay ragga maantayta ku socda, war taariikhda wax ku qaata, war Soomaalinimo raadiya, war sida yacni waxa weeye wixii shala dhacay maanta wax ku qaata. Waxa ku jiray gabayga la yiraahdo Lahaystayaasha Ishaysta ayaana haysta, buugga la yiraahdo, gabay waxaa ku jiray aan hadda dusha ka hayn oo la yiraahdo Ahay Fiirsha. Wuxuu leeyahay: asxaab looma galo ruux hadduu aabbaha dilaya isagoo itaal daran, aadanow aabu lagu toogtay, arxan male adoogaa nin dilay aarsi mooyaane, adigoo isdhaafshaa ka roon ama ka haajire. Ahay Fiirsha ina Yuusuf iyo aawa Cali Geedi, amxaar baan amaan noo galayn abidna daynin. Waa gabay dheer, sugaanta dambuu ku jiraa. Waxaan u abiil uga ahay oo aan halkaan rabaa inaan uga faa'iidaysto waxa weeye siyaasadda maanta meeshii ugu darayd, annagu caano daataan dabadooda qabanayna, wixii soo dhismay inaysan meel Allah ku baabi'in baan diidanahay. Waxaan diidanahay inaan xarbeelehay dhicin. Qabaa'ilaadkii baa isdilay, siyaasadeedii gacanta waxay noo gelisay kuwii goob noo geliyey, heshiisyaa la saxiixay baarlamaanka uusan ogeyn, kuwii annaga maantayto markaan midnayn aan ugu baahida badnayn oo Turkishkiibaa shamsi lagu wadaa, kuwii aan annagu cadowgayaga rasmiga ahaa Ayaa naloo wakiilanaya masiiba balaayo laga magan gelayaa. Wixii aan ogeyn oon taariikhdii aan ku soo aragnay weeloorada ku soo aragnay, maxaa noqdaa intii dhihi jirtay cawaaqib xumadoodii ku soo aragnay ururkii Ahlusunnata Waljamaaca maalintii ugu horreysay ay Itoobiya raaceen bay kala burbureen. Maalintaasaa qaybii xukun loo sameeyey, maalintaasaa waxaa loo sameeyey Ahlu Sunna Axmed Cabdisalaam Walmalas, maalintaasaa waxaa loo sameeyey ayagii waxaa lagu sameeyey divide and rule. Maalintaas ayaa laytay Ahlu Sunna Ilaahay ka baqa, aragti dheerayaasha hayaga, yani gabaygaas ku jira kuwaan uga digayay. Marka annaga badbaadaanu nahay, dhiig joojiyaanu nahay, waxa aan ummaddu dhihi karin baan u dhahaynaa. Waxaanu diidannahay wixii lasoo dhisay ee Cabdulaahi waxbaa laga dhaxay, Allah u naxariisto, horaan u sheegay. Sheekh Shariifna waxbaa laga dhaxlay, Xasan Sheekh Maxamuudna mid baan ka dhowrayno, sida aan kuu sheegayno inuu halkaa siyaasadda qor isku dhidhiibka meel fiican u dhigay ahayd. Waxaan rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto oon kaa qasbanayaa weliba walaalaha Somaliland iyo Puntland. Weliba Somaliland waxaan leeyahay, cod dheer ku leeyahay, ha ismahdinina. Xamar waxa dumiyey cuqubadii uu Hargeysa ka galay. Waxaan xasuustaa ninka raba inuu guri dhisto ama raba inuu wax tabcado in la yira, iyadoo la dhihi jiray markii adinka laydin burburinayo, dhibaatadu idinku socotay, siyaasaddu ay xagaldaacisay, waxaa la dhihi jiray: "War iska daa, maxaa Dubay iyo ku falaysaa meeshan? Waxa weeye jiingada Hargeysa iyo alwaaxda looxaanta laga soo qaadaad guriga ku dhisanaysaa." Ummaddaa isdaba qaban weyday. Koonfurta waxaa dumisay cuqubadiinii. Waxaan xasuustaa shaqaalaha waxaa la dhihi jiray kuwaan xabadu keentaga, gabdhahan xabadu keentaga booyaasaha laga dhigto. War waxaan idin leeyahay, caqligaa shaqayn waayey shalay, koonfuru shaqayn waayey. Wax idinku dhacay haba yaraatee marka loo fiiriyo dhibaatada ku dhacdayna wax idin gaaray ma laha. Xaqiiqatan 21 sana shacabka Soomaaliyeed oo koonfurta ku nooloo walaalihiina oo inama almu'minuuna ikhwa, walaalka waxa weye salaadaad aadiin, waxaad u baxaysiin masaajidadaad aadiin, waa cibaadaysanaysiin. Intaas waxa weeye walaalihiinoo rafaadayey ee koonfurta ahaa ee adinka oo maskaxdii ah 7 weeye juqraafiga Soomaaliya marka la fiiriyo, number 7 wey, waa number 7. Adinkoo madaxiiya maalintaa ka go'deen, masiibadii ku dhacday 24-ka saac waa la qarxinayaa dhibic wixii xataa hadduu annaga dhibkii caamka ahaa ee aad ka tirsanaysiin dowladdii dhexa hadday baxday. Walaalayaal, wooloor baa noo baxay, waxaa noo baxay Mooryaan Gareey, waxaa noo baxay waxa aad ogeydeen, waxaa noo baxay nimanka aad u jeediin. 24-ka saac baa nala qarxinayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, noo naxa. Waxaan idin leeyahay ha ismahadinina. Waxaan leeyahay taariikhda wax ku qaata. Waxaan idin leeyahay Sool iyo Sanaag iyo inta aad u waxaynaysiin wax dhibaato ka weyn oo baaxad leh oo wadnihiina ku faafaysa ee cadow soo jireeniw caruurtiina af Soomaaligii la barayo, diintii la barayo, juqraafikale wadankiina la kala baraya idinku faafaya, jaamacadaha idinka dhex dhistay, aad ogtihiin muqaabaraad idinku dhex samaystay. Walaalihiina dariska idiin ah waxaa laydinku faaniyaa inaad garasho badan tihiin. Dagaalka xarbureeherkaa joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan abbiin idinkaga ahay walaalayaal inaad joojisaan. Cabdiweli waxaan u sheegayaa oo aan markhaati ka ahay, Cabdiweli, caleemasaarkaagii miidiya laygama arag, laakiin waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay inaan fadhiyey. Waxaan uga soo bixi waaye laba hees oo la qaado oo lagu guubaabinayo Somaliland iyo abwaana aan jecelahay ayaa afka furteen oo layidhi Sool iyo Sanaag waa la gumaystaa. Markaan arkay meeshay u mudiya silladsanayso ayaan miidiya iska gaabiyey. Waxaan hubaa hamigaagu inuu ka wen yahay Puntland, waxaan ogahay aqoontaadu inay ka weyn tahay. Waxaan abiil idinkaga ahay oo aan idinka rabaa, macno male walaalkaa miyo naag magaalooba, labaduba markay kaa marshaan moodka iyo noolka lama moodo inaad maalin qura meel ku kulanteen. Adiga oo miyiga la sheekaysan, adigoo wax magaratada la sheekaysan, midee ra-iisul wasaaread soo martay, madaxweynaad wallaahi rabtaa, waa kula rabnaayo badbaadada Soomaaliya haddii Ilaah awoodda loo idmo. Waxaanu aaminsannahay laba Cabdiweli iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari inay tahay haddii Ilaahay Somaliland inta noo soo hanuuniyo midnimada ay qaataan oo maantayto ayagaa xaqa shala gumaysaha saarayna ay Ilaahay noo soo hanuuniyana Iyagana wax badan baan ka filaynaa. Sababtu tahay saddex ayagaa xumaan iskuma raacdo. Waxaan ku leenahay ha qaadanin reer miyiga colaadooda. Waxaan idin leeyahay colaadda walaalayaal joojiya. Walaalayaal, dalka waa la qaadanayaa. Wallaahi wadanka waa la qabsaday, indaadkays qodob la yidhaahdaa lagu qaatay. Wallaahi inuusan kuwa maamulaya gacanta ugu jirin. Wallaahi inaad og tihiin shacabka ha isku dhammaynina. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaab. Maalinta iilka laydin dhigo ee qiyaamaha, maalinta iilka laydin dhigo, ummadda Ilaahay waxaad la hortegi lahaydeen maanta ku kaalmaysta. Siyaasadda aad maanta haysatiin, Cabdiweli iyo Axmed Maxamuud Siilaanyow, waxaad kasbi kartiin inaad SYL noqotiin, 60kii inaad noqotiin, Soomaaliya inaad ku soo celisiin. Bale haddaad idinku isku soo gor noqotiin ee aad maanta Sool iyo Sanaag aawadood isku baabi'isiin, annaga Ilaahayna waa idinkugu caroonaya. Shacabkana intii lala rabay ahayd, annaguna inta ooyeysaan ka mid noqonaynaa. Allaahuma ballaqtu. Waan idiin sheegay, waan idinka codsanayaa, waxaan idinka rabaa dagaalka maantayta ka dhacay shalay Sool iyo Sanaag kuma faraxsanin. Somalilanay godobtii shalay lagaa galay maanta ha samaynin. Wax nin wax diiday oo wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin baa layidhi. Haddaad shalay cadaalad darre ka qayliseen, maanta cadaalad darre ha samaynina. Haddii kuwa maamulka sheeganaya idinkala baqeenna, anigu siyaasi maayo, dhiig joojiyaanahay. Anigu waxaanahay Alle subxaana wa tacaala maalintaan hortago wixii aan waxaan u arkaa inaad midigtayda iyo bidixdayda aad tihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, xalaka labadiinuba waxaad ku caqliga Soomaaliga waxaad Soomaaliya ugu qiimaysnaydeen inaad tihiin meesha siyaasadda caqligii Soomaaliyeed, inaad tihiin siyaasadda, inaad idinku ugu horreysiin, inaad taqaaniin. Waxaan idinka codsanayaa in inta la fadhiisto Puntland iyo Somaliland ay xal wax ku hadiyaan oon xabad rahobiya ka waran buu yidhi. Markaasuu yidhi barideeda ka fiiri, wax dad loogu maamaamaahane. Waxba haddii dagaal uu sharaf leeyahay, haddii idey ku diidi maayo ku daadi maayo ay sharaf leedahay, war koonfurta ku fiiriya, war dhibicda yartaa oo greenka. Walaalayaalow, dab ha naga gelinina. Walaalayaalow, nin nin dilay nin loo dilaan daawo dhalinayn. War nin la dilay nin loo dilaan daawo dhalinayn. War waxaan idinka codsanayaa ittaqullah, war Ilaahay u baqa, midnimadana ku waxa weeye ku mitida.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Markhaatiga Nool oo aad kala socoteen magaalada Nairobi. Barnaamijka Markhaatiga Nool waxaa soo saara ka Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo, isaga ayaana marti inoogu ah sidaad arkayseen. Waxaa dhanka kaamarada inoo jooga Maxamed Xuseen. Intaanu qaybaha dambe ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.